14,000 oo dollar bay kaarkayga kala baxeen, baasaboorkayga way jeexjeexeen, black magicna way igu sameeyeen. Adiga markaan Sharma Boy leeyahay waa robot, Suldaan Seera waa robot, Ilka Case waa robot markaan leeyahay, waxay igu sameeyeen brother, wax iga tan weyn, aniga maskaxdayda ka tan weyn. Hadda waxaan ku tusi karaa oo kula wadaagi karaa warqaddii dhakhtarka discharge markuu sameynayay. Jirkaygana diyaar waa laga waayey. Wax maandooriyaa oo aan isticmaalayn waa laga waayey. Waan soo bandhigaya oo caddayntii iyo wixii oo dhan YouTube-kan soo dhigaya.
Inuu dadka dhaco ugu talagalay.
Way isixreen, maskaxdayda waxay ku shubeen black magic wax la yidhahda igu sameeyeen. Sixirkuna adduunkana dhulku ka jiraa. Markay isixreen oo ay lacagtaydii qaateen oo wax walba qaateen, soo lama rabin xataa ilma adeertinimo dhiiggu intuu dubaaxiyo, soo lama rabin inay yidhahdaan war ninkan wax walba waa ka qaadanay, aan fasaxno?
Waa sax.
Isbitaalka waalida ay geeyeen.
Ma inaad horta waxa horta anu hal mid baan leeyahay, wax walba xagga Alle ka qoran yihiin.
Fiiri, fiiri.
Wixii kugu dhici lahaana xagga Alle ka qornaaya.
Haddana waxay rabaan, fiiri, haddana waxay rabaan, mataqaanaa, haddana waxay rabaan inay ismayraan oo iska dhaqaan. War anigiibaaba waxaan idin horay u socda.
Maya.
Afar.
Waa sax.
Ma fahanti? Sixirka la ii adeegsaday black magic buu ahaa. Rag baana ka shaqeeyey ilma adeertay ah. Ayagiina waxaan ku yidhi horay u socda.
Waa sax.
Ilaa iyo haddana way daba joogaan oo way qaylinayaan. Ayagiiba qolol u furan yihiinoo ano hal habeena ka hadlaya layma arag. Butulli anoo ka dhahaya. Ilaa haddana waxay ku hayaan sidee noo dhihi karaa Oomaar horay ha loo socdo.
Horta Cumarow, dadka mataqaanaa sixirka iyo waxyaabahaas adeegsada waa dad laciif ah oo dadka dunida uga laciifsan waaye. Dad awood leh maahan. Waxa u geeyana waa tabardarri iyo cuqdad iyo balaayo. Marka mar walba waxaa ka adag, maadaama adiga qof oo iimaan leh aad tahay oo islaam ah oo mataqaanaa diin islaam ku dhashay, waxaa waaye qur-aankan lagugu sheegay wax ka adag sixirka baa jiro aa ku burburin kartid oo wax micno leh maahan. Adaa ka awood badan. Horta maanta dadkii ma kala garanaysid. Hadda inta ummad aad soo qaaday maalinkaas way badan yihiin. Kuu dhow, dad kuu dhow iyo dad aan kuu dhoweyn way ku jireen. Marka markaasoo kale xaaladdu markay saas noqoto, aa ku wareerto, aa dadkii kala garan weyso, horta cid ku eedeynaysa male. Anuu dhankeyga wax eeda kuuma qabo oo mataqaanaa markaas xaaladaada unbaa ani ii darneed iyo waxaa ku sugan tahay. Waayo aniga iskuma ogi waxa igu sheegaysa, iskuma ogi. Marka laakiin waxaan ogahay xaalad markaa adiga inay ku haysato iyo dhibaato aa ku jirtid oo dhibtaada aan ka danqanayno qof walbo. Marka ummadii laftirkooda way ku wareertay, xataa dadka meelay u raacaan bay garan waayeen qofka adiga wax kuu sameeyey qofka kale, maadaama ummadii qofka kuugu dhowaa, ehel, cidda aa guriga la deganeed oo aad mataqaanaa eedaday iyo walaalahay aa laheyd xataa maadan dhaafin. Marka qof oo anoo kale ah iyo qof kaleeta iyo wuxuu wax kuugu qabtaabaaba qalad ah, waayo annaga gaar noomaada tilmaamsan, gaar annaga noomaada eedeynin, ummadoo dhan baa eedeysa. Keliya annaga waxaan ka walwalayna oo noo darnaa meelaan wax u raacnaan weyne. Ummadii oo dhan markaa saf ka martay, waryaa ninkaa ku tuhunnaa horta oo ninka sidaa u galay baa isniri. Alxamdulilah horta, laakiin hadda waa ka fiican tahay sidii 100% oo maarkaagii baa tahay, waana kasii wanaagsan tahay. Ciddee bini aadanoo wax kaa qaadi karto ma jirto. Xaaladahan way jiraan oo qof qof ka xumaada wuu jiraa, dad dad wax ku sameeya wuu jiraa. Fanka waana looga horreeyey, dad badan oo iska aamusan baa jiro oo xaalado soo maray, dumar iyo ragba ku jiro, haddana aan social mediaha imaanin, sababtoo ah wixii markaa garanaysid qofkii kuu sameeyey ama qofkii kuu sheegay dadka waa soo hordhigi kartaa. Maanta haddaa aa garanaysa hal qof inuu waxa kugu sameeyo kale, dadka oo la hor imaan lahayd. Laakiin markaada garanaynin dadku isku mid maaha. Laakiin qofka ugu horreeya waxaa tahay adiga intuu soo fariisto social media yiri Soomaaliya saas baa jirto, waxaasaan liigu sameeyey, ummadii oo dhanna isku maray, qofkuu doonaha ahaadee. Marka dee ma dhahayo ummadaasoo dhan waa waxway kugu wada sameeyeen, qof kugu sameeyeyna kuma jira ma dhahayo, laakiin ummadaasuu ku qarsoomay qofkii aad wax kugu sameeyey. Haddaan garan lahayn xataa dadkaasuu ku dhex qarsoomay, ma fahamti?
Maya Sharma Boyow, xaaladii aan dadka eedeynayey iyo isbitaalka haddaad la socotayba way kala duwan yihiin. Dad maan eedeynayn isbitaalka markaan ku jiray, waan soo fiicnaanayay. Cidda igu samaysay black magic, sixirka madow, cidda igu samaysay, ciddii waxay ahayd aanu iska hornimid.
Ciddii aan iska wadno waana garanayaa. Aniga jirkaygu wuu diiday sixirka, mana i qabanayo. Wax walba hadda haddii lasoo sameeyo inaan qayliyo oo madaxu isku qayqayliyo maahee, ima qabanayo, dhulka ima dhigayo. 114-ta qur-aankaan xafidsanahay. Inta aan ku badbaaday waa qur-aankaas oo aan xafidsanahay, ilaa man atallaaha biqalbin saliim iyo qalbi nadiif oo aan la imid, aanan qofna cuqdad u qabin, iyo ummaddaa Soomaaliyeed.
Waa sax.
Rabbiga iyo sharafta i geliyey baan ku dhaartee inaanan qof bini aadana dulan oo been ka sheeg halkaa aan usoo fariisan, una soo fariisan doonin, qofna dhibaatadiisa ku fognaan doonin. Laakiin anigu haddaan ina gubeed ahay ama aanan nin gobonnimo u dhashay ahayn, dadkii intaas oo dhibaataa ii geystay oo aan garanayo oo ilmo adeertay ah, horay u socda maan dheheen.
Hadda Cumarow, alxamdulilah, horta waa ka fiican tahay, cid wax kaa qaadi kartana ma jirto. Saan kuu sheegay, qof daciif ah baa oo wax sameeya iyo khuraafaadka daba wareega. Horta alxamdulilah, hadda wixiina waa ka fiican tahay, 100% sidaadii baa tahay. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa, adeer, hadeertaan nafsad ahaantaada iyo brefatkaaga iyo noloshaada inaad ka fikirto, maadaama hadda wax kala ogaatay. Intaasna mataqaana aad ummadaas iyo mataqaan cabashadaaduna ee mataqaan yaraato oo mataqaan aad dee noqoto hadda naftaada inaad ka fikirto. Waxa noo muhiimsan waa naftaada in adeer. Fanku iyo balaayadan iyana wax uu micnaha uu leeyahay wallaahi ma jirto. Anigu laftarkeyga waa ogaaday fan wax uu micnaha ah uu soo kordhinaya, xasid inuu kuu kordhiyo maahane ma jirto. Inta ku taageerto ku jecel waxba kuma yeelayaan, laakiin inta kaa ku xaasidayso oo ku dhow aadan kala garanayn baa badan. Marka in adeer hadda barnaamijkaas oo dhan inta iska xirtid, caafimaadkaaga aad ka fikirtid iyo noloshaada iyo naftaada. Ummaddii hadda way wada ogaadeen, waa usoo bandhigtay. Marka anigu waxaa u arkaa inaad mar labaad ka hadashid iyo cabashadaada iyo aniga way dhibaysaa, ma fahanta? Anigu marka runta laga hadlo, in adeerkee baa tahay inaad dadka aad ka cabanaysid inta badanna.
Horay u socdaan ku idhi.
Ha, dadka aad ka cabanaysidna waxaa ka u badan dadka tolkaaga ah. Marka kuma dhahayo dee tolkaaga waxba kuguma sameyn iyo toltol iyo adduun iyo waxaas ma jiro. Marka keliya waxaan ku dhihi lahaa in adeer cabashadaada anigu way dhibaysaa. Marka intaa inaa uga ekaysid noloshaada aad sii wadatid, haddii kadib difaacaagana aa xiratidbo, dhufayskaaga inuu kuu xirnaado. Anu saasaa ku leeyahay, qof bini aadanna ha aaminin, ana ku kalsoonaan.
Adaa ku haystay, adaa ku haystay hal mid aan kugu daro.
Way waa ku salaamay horta, maasha Allah, intaa sheegtay waa sax walaalkay.
Wax yar u kaadi.
Mayaba.
Wax yar u kaadi, Tarmow. Halka midaan kugu daray waxaa weeye, anigu hadda waxaan wax u soo bandhigayo ama aan wax u gudbinayo waa inaan qof kale la gaadin, waa inaan qof kale oo fanaana oo Soomaaliyeed la dhibaatayn. Waxaan wax u soo gudbinayo, waxa aan raba inaan wax u sheego ama aan la hadlo, waa inaan qof kale la toojargarayn oo la dhibaatayn. Waa digniin.
Waa bixisay in adeer, 10 habeen baa ku daawaday. Intaa in ka badan ayadoo ku daawanaysa waa arkay, dhan walba wax ugu sheegtay, ma fahante? Marka haddaa kusii wadid oo dadka aad wixii waa u sheegtay wayna ogyihiin, 100 jeer baana u sheegtay oo kaga digtay. Anigu laftirkeygu hadalkaaga dadka aaminsan oo wax ku qaatay oo mataqaanaa inay aniga laftirkeygu wax igu dhici karaan oo wax la igu sabey karo oo wax walba ay dhici karaan aaminsan baan ahay. Hadalkaaga wax walba aad tiri aaminsan oo hadalkaaga anigu been waayana kuma dhahayo, runay u egtahayna kuma dhahayo, laakiin waxaan leeyahay waa run hadalkaaga, wax walba aad sheegta waa wax dhaca. Marka si walba ugu soo gudbisa muhiim waxaa
Ii adeegsaday ilma adeertay, tolkay aan garanayo.
Sax.
Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aanan nina kaga rabin sharow iyo lacag iyo qaaraan iyo anoo halkaa intaan soo fariistay waa la i dhibaateeyey oo lacag baan u baahanay dheh, may arag Sharmaboy.
Maye.
Anoo dhahaya victim baan ahay, waxbaa la iigu sameeyey, xataa lacag baa layga dhacay, miyaad aragta anoo dhahaya? Oo cafiyey markaa gob tahay oo gobonimo aad u dhalatay oo aad tirahdid war soo intaa igumaydaan samayn, haa, horay u socda markaad tirahdid, haddana waa soo taagan yihiin, maba qancayaan. Sidee horay u socda naloo dhihi karaa? Hadda waxay ku haystaan sidee Oomaar noo yiri horay u socda, anoo ka hadlaya may aragta iyagii?
May, horta niyow si fiican baa samaysay. Aniga taladaas aad soo jeed kor u tuuraan bay ahayd, sababtoo ah adigii eed sheeganayaba haddaad tiri raalli ahaada ilma adeeryaalow, ma fahamtay?
Horay u socda.
Taasaa gobonimada ah.
Ilaahay baan kugu dhaarshee, qofku yiri inaadeer horay u soco, soo imaadan dhicin, haa, lacagtaydii soomaad cunin, $14,000 kaarkayga ku jirtay, haa, baasaboorkayga soomaada jeexjeexin, haa, Soo isbitaalka waalida imaad geyn? Haa. Soo wax walba igumaad samayn idinkoo 30 nin ah, anoo hal nin ah oo keligay ah oo idiin yimid oo ilma adeertinimo iyo tulimo idinku soo aaminay. So intaasoo dhibaataa igumayda samayn, horay u socda. Haddana waa kuwan soo taagan yihiin. Sidee buu noo yiri horay u socda? Qolal bay iga soo furteen anoo isbitaal ku jira, qolal iga soo furteen. Ma fahanti? Anoo isbitaal ku jira oo ay isbitaalka ayagu igeeyeen ku jira bay qolal iga soo furteen. Kulligood social media intay yimaadeen ma jeerteen oo dhan ee waxay yidhaahdeen xataa Oomaar arrintiisa qof ka hadli kara male. Soomaali Maxamed qofkii ka hadlay wacayeen oo u hanjabayeen. Ajiib intay waceen bay waxay dhaheen waa lagu dilayaa haddaa Oomaar ka hadashid. Soomaali intay waceen bay waxay dhaheen haddaa Oomaar ka hadashan waa laidin dilayaa. Isbitaalka dadkii imaanaya waxay dhaheen guryihiinna haddaydan aadin waa laidin dilayaa. Wax walba way duuban yihiin. Maxaa aniga maanta Soomaali iga dhigay mataqaanaa?
Niyo horta
Waxaan arkay Soomaali tarkooda, hiil iyo hoodooda arkay. Ilaahu diintaga sare inaan kelmadeena kuu sheegayn, cidna iska dhaadhicinayn, cidna iska gadayn. Dad baa waxay meelaha la soo fariisteen, attention buu raadinhaya, caanimadaan raadin kara maxay tahay? 13 fucking million baa i daawatay, adduunka oo dhanna waan tuuraya, Soomaaliya oo dhan baan saa u tuuraya. Hadda saacaddaa haddaa baan dhihi karaa Soomaali Maxamedey hala istuuro mar labaad oo heeskii Barbar baa waxaa laga dhigi karaa fucking international, adduunka la gaarsiin karaa right fucking now. Caanimada aan raadinaya maxay tahay?
May horta Cumar, horta nin caan raadinaya ma tihid.
Ayagii baan caan ka wada dhigay, ayagii baan caan ka wada dhigay. Intaasna way rabeen. Caan baan ka wada dhigay kulligood, caan baan ka wada dhigay. Fiidiyoyo weligood iskamay duubi jirin, fiidiyoyo hadda iska soo duubaan, suudad bay intay xirtay bay fiidiyo iska duubaan. Caan baan ka wada dhigay, qof yaqaanay male.
May sax way Cumar, horta
Horta sheekada naga koobi. Adiga waxaan kuga kaala yaabay, maxaad ku caburtaa? Iga koobi.
May inaadeerow, waa ku fahmay barnaamijkaaga dhan waa la socday, nin xog badan og baan ahay. Haddana mataqaanaa waxaa qurux badan, nin caana waa tahay, nin soo jabayna waa tahay, nin waxgaradana waa tahay, oo de mustaqbal iyo ayatiin iyo waarid ah oo dad ka dambeeyana waa tahay. Arrintanna qofka ugu horreeya ku dhacdayna mana tihid, sababtoo ah waxa way dad badan oo horey loo soo dhibaatay waa jirta. Arrintii ka hadlaysay hadda maalintii dhaweed, Ilka Case, isagu barnaamijkii gadaal baan u fiiriyey asagoo ka hadlaya YouTube-ka waa arkay.
Ilka Case dadkii dadka ugu dhowaa ehelkiis baa saa u galay.
May waa arkay waraysigii laga qaaday YouTube-ka, ka fiirsaday, waa dhegaystay, ma fahamta xataa. Marka anigu hal tala haddii aan soo jeedin karo kuu soo jeedin lahaa si professionala YouTube-ka oo kale ilaa uga hadashid iyo xaqlooyinka Ama lawyer intaa u qabsatid.
Waaba uga hadlay. Hadda xalqadii labaad bay maraysaa.
Ama lawyer si professional u qabsatid, barnaamijkaas oo dhan soo afjartid bes weeye.
Maya.
Ma fahantay?
Maya, fiiri.
Tala waa madaa ku siin lahaa miidiyahan hadda inta aad ka hadlaysa iyagu wax weyn bay ka dhigayaan.
Adiga may dhegaysatid.
Aya.
Aniga ayadoo wada duuban oo documentary iska daa, YouTube-kayga Netflix-kay ka soo baxaysaa. Sababtaan saa u samaynaya mataqaanaa?
Sax.
Qof dambe oo Soomaaliya inaan la gaadin, la dhibaatayn, qof dambe oo sababtan loo dhibaataynaya marka kuu sheegaya. Sababta qofka loo dhibaataynaya waxaa weeye in adeerkaa gaajaysan meelna ugama badbaadaysid. Wuxuu rabaa inuu ku dubto. Hadda Deni soo madaxweynaha Puntland maaha?
Sax.
Majeerteenka intaasuu ka wada guraa, ayagu isku wada diraa, wuu wada laayay kulligood. Miduu wiljeer saaray, mid jaban iyo mid buu ka wada dhigay. Sababta uga dhiga ma taqaanaa? Because of wuxuu ogyahay inaysan daynayn oo dilayaan buu ogyahay.
Sax.
Siyaad Barre muxuu u leyn jiray Soomaaliya? Qof allaaliya qofkii nic yidhahda muxuu u leyn jiray? Because of inaysan daynayn buu ogyahay. Soomaalida waxa ugu xun waa ina adeerkaa gaajaysan, because of qofka kale oo Soomaaliga markaa u tagtid wuu ku sharfayaa, wuu ku sooriyeynayaa, halkaasaad ka baxaysaa. Laakiin kan ina adeerkaa maanta o dhan wuu ku daba soconaya, Soomaalidii kalena wuu kugu dirayaa. Dho dho dho, waa ina adeerkay, waa ina adeerkay, anaa shaanaya, anaa wadha.
Haye.
Qofka Soomaaliga markaa u tagtid, walaal macaan, Soomaali Maxamed, ehelnimo, wuu ku suuriyeynayaa. Hadduuse ku suuriyeyn xataa sharaf buu kugula hadlayaa, sumcad iyo sharaf iyo karaamo idinkoo idinka dhex martay baad kala tegaysaan. Laakiin kan in adeerkaa ma yahay, wuuna kaa xun yahay, waa jalasi, saasuuna kuu daba socdaa isagoo gastriig qaba. Dhac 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 dhac, waa in adeerkay. Qof Soomaaliya ku salaamaya ama damcaya sawir inuu kula galo, waa in adeerkay, maxaa u taabatay? Qof xanuunsan oo isbitaal
Asagina asaga dabin ku dhigayaa leedahay.
Qof xanuunsan oo isbitaal ku jiro leeyahay in adeerkan kama hadli karto weligaa maar in adeerkay ma laga hadli karo. Waxaa dad Soomaaliyeed oo raba inay safaarada la hadlaan oo ninkii halkaa ku jiray u gurmadaan baa waxaa leeyahay you can't talk, in adeerkay weeye, maxaa faariisa ku geliyey? Marka niicle sakaraada oo gaajaysan in adeerka ma noqon karo.
May, waa sax inaad wax walba hadda aad tiri xaqiiqada waa kugu raacsanayo. Facts waa arkay, waayo waa waxa indhahayga saaray, waa wax jira.
Anigu waa ka laandheereeyey. Haddii ayagu laandheeranimo ay garan waayaan oo ay laandheereyn waayaan, yaa magaca Ilaahay Rabbiga cisiga iyo sharafta igeliyaan ku dhaartay, waxaan la tegayaa meel aanan qof bini aadan la aadin. Waan la dhaadhacayaa. Cidina igama badna, cidina igama lacag badna, cidina igama maskax badna.
Niyow.
Laakiin hadday laandheereyn waayaan oo ay idab yeelan waayaan oo ay akhlaaq yeelan waayaan oo ay ummadda masaakiinta Soomaalida Ilaahay ay deyn waayaan, xataa anigu waxaan ogahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oon oohinta ka tiray 150 qof oo ay advantage ku haystaan oo ay blackmail ku haystaan oo Norway joogta, oohinta aan ka tira ooyeysa.
Cumar, horta sida realityga horta fiiri, waxaa jirta ninaa shantaadu kaa rabin sharci kaama reebo. Muhiimaduna waxa weeye waa inaad meel iska saartaa shakhsi walba oo kugu soo xadgudba, ama hanti ha ahaato ama sameecadaada ha ahaato. Shakhsi walba horta dee diintuna waxay kugu banaynaysaa xataa inaad qofkaas hadduu weerar kugu soo qaada isdifaacdid. Xaqiiqada marka laga hadlo, anu taa waa qabaa.
Midda anigu aan nacay waxaa weeye, mataqaanaa, waa in adeerkaa baa lagu leeyahay. Qof baa intuu kugu
Wax in adeer la dhaa ma jiro.
Oo ku soo wacaan tol, wuxuu ku leeyahay in adeerkaa ha naceebayn, Soomaali baana daawanaysa. Soomaalidu soo kuwa sharafta leh oo annagana badbaadiyey oo in adeerkaa sheegaysiin naga badbaadiyey soomaa iyo inagubeed kasta oo ciil qaba oo cuqdadaysan wuxuu rabaa inuu tafaha kugu dhigo. Caqabadda laguu sheegayo ee qofka bini'aadankaa tafaha intay ku dhigto nolosha ka rida waa qof ciilan, mana la daweyn karo. Dalasigu waa waxa ugu xun. Weligay iyo Allahay halkaasaan saaxiib ku hayna hal habeena anoo kaa xun oo TKO maxaa la qoslaysaa oo la faraxsan tahay kule weligaa may aragta?
Maya, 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 waayo because
Fiiri, intaasaan social media ku jiray, weligay may aragtay anoo qof kale xataa ku dhegan oo ka xun noloshiisa?
Ma arkin taas, xaqiiqadii ma arkin.
Aniga halkaa haddaan soo fadhiisto oo labisto oo qoslo oo farxo, dad bay dhibaysaa.
Maya, dee inaad horta qof ciilan baa qof kale ka masayra, ma ogtahay? Nin ciilan ama nin baahan ama nin walba oo kale, ninka hadduu jealousy uu ka yahay, waayo waa nin kaa liitaa jealous kaa noqon kara. Dee nin quman oo halkaa jooga aan alxamdulilah ladan, dee qof kale jealous kuma noqdo, qof kalena kuma daba mashquulo sida xaqiiqada ah, ma fahante? Marka ninka ragga aanu go-aan inuu qaataa fiican, ama uu dagaalka galo ama dhooniyo warnabad baan qaatay halkaas inagu kala wada intaas, ma fahantay? Inagu kala wada wax damiyana isku keena imaan oo halkaa uu ka baxo. Labadaas unbaa anu aqaanaa cadi madow ah.
Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Qof qof salaama hadda male, si toosaa loo kala baqa.
Ayo, dummy, are you kidding me?
Ina adeer bay kuleeyihiin, laba walaalaa baa kala shakisan. Yes. Qufacaaga waa la maqla xitaa. Wallaahi billahi. Yaanan aniga iyo adigu yaanan kala shakin.
Okay, all right. That's
Heestan meel la shuuf. Marka TK.
Cumarow, inaadeer wax heesa ma soo wadaa hadda oo album iyo wax ma soo wadaa?
In adeerow, hadda anigu go'aan waxaan ku gaaray waxaan samaynayo ayadoo sabraysa bul hal mar whatever I'm doing inaana sii sheegin, qofna u sheegin. Haddaan baxayo caawa Ireland, magaalada aad joogto ka soo degayo, anoo airportka joogaan ku soo wacayaa.
Waa la kala shakiyey.
Go'aankaasaan gaaray. Haa, waa la kala shakiyey adduunkii.
Cumar dadka ka shakiyey waxaa dadka ninkii dadka aamini jir.
Dadka ma shakin aniga. Aniga dadka ma ka shakin.
Waa la kala shakiyey baan ku adduunkii oo dhan baa kala shakiyey.
Yaa ka shakiyay marka? Dadku soo dad hadda dadka kala shakiya dee, dadkii Soomaa wax kala shakiya.
Laakiin adduunkii baa kala shakiyey. Ceeb maaha inaad private life yeelatid oo tiraahdo space dadka aan is siino. Ceeb maaha.
Yeah, my private is private. Yeah, I like that.
Yes. Haddaad duulaysid, haddaad naag guursanaysid, haddaad caawa tukanayso, haddaad berri soomayso, that's your private.
Sax.
Wixii halkaa iga soo galay social media waa waxaan ku talagal usoo geliyey.
Waa waxa aad rabtay aad ogsiisay shacabka iyo dadkaba ogsiinaysay. Awalba saasaa ahayd dee, ma wax kalaa jiray? So awalba saas ma ahayn?
Maya.
Ila waxa ugu talagashay inaad dadka tustid baad tusaysa maa?
Awal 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 100% waxaan aamini jiray qof kasta oo yidhaahda hawshaasaa jirta. Yacni dadka aad baan u aamini jiray.
Horta.
Waxa ugu weyn oo aniga halkaa i dhigay oo dhibaatada ugu weyn i gaarsiiyey mataqaanaa?
Yeah.
Ina adeerow macaanow ii hiili baa i gaarsiisay.
Sax. Nin dhig badan baa tahay.
Norway waxaan ku ina adeerow ii hiili. Yaa.
Nin dhig fiiri, qof nin dhig badan baa la dhahaa in adeero i helay dee, qof macnaha la ogyahay inuu wax qabana.
Intaasaa dhibaatada ku keensanaysa maada.
Ah, ma in adeero dhibaataduna waa iska badan tahay. Fiiri, marka nin heel badan tahayna ogow, dhibaatana waa kusoo gaaraysaa, wanaagna waa kusoo gaaraya, labada dhinac waa helaysaa. Marka laakiin
Laakiin waxa la gashto oo la investment garaysto Soomaalinimo baa ugu fiican ugu
Nalama soo hadlin. Dadkan qof walba meel jooga malihiisa ka hadlayo, yuusan degdegin. Qofkii Omaar ka naxaya dee ha dhaho ninka walaalkeena ah wax walba uu sheegtay Ilaahay caafiyo. Dee wax kaloo ay ku awoodaan maanta ma jirin. Iyo tii kaloo aad tiri ma taqaannaa dadkaas hala ii kaco, safaaraddaas hala galo. Waxaa waaye dadka wax kuu qabtay, anigu dadkaas unbaa dhihi karaa lahaa mataqaana Omaar